Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Modulekani waxaan ku baran doonaa qaabka qofka administrationka ah oo u maamulayo websitekiisa. Websitekani waxaa hadeertaan tusaale ahaan gacanta ku haya qof administration ah, rolekiisa uu yahay. Si aan u abuurno user cusub, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay qoran tahay users. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa oo kusoo baxaya saddex option. Option kood wuxuu ku leeyahay all userska, oo ah dhammaan userska kugu jira inaad aragto, iyo add new userska haddaad u baahan tahay inaad ku darto user cusub, iyo haddii aad rabto inaad tagto profileska oo qofka markaasi ku jira profilekiisa inaad tagto. Balse waxaan leenahay dhammaan all userska tus ayaan leenahay. Markii halkaas oo no keeno oo userska noo keeno, waxaan arki doonaa, waxaan hadda u jeednaa in oo noo abuuran yahay oo keliya userkii aan horey iskula soo abuurnay, oo ah userka aan kusoo gelinayno local firewalls marka soo galno, oo ah userka aan kusoo gelinayno websitekeena. Ka waran haddii aad u baahan tahay tusaale ahaan in websiteka kala shaqeeyo qof kale? Waa inaadan siinin usernamekaaga iyo passwordkaaga, balse taas bedelkeeda waa in aad u sameysaa username, waa inaad u sameysaa. Waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay qoran tahay add new users. New users markaad ku dhufato, waxa ku keeni doonaa pagekan ayuu ku keeni doonaa. Marka koowaad waa inaad abuurtaa usernameka. Usernamku waa required. Tusaale ahaan hadda waxaan leeyahay usernameka, waxaan leeyahay magaceyga ayaan ku qoranayaa. Sidoo kale waxaad ogaataa usernameka mar haddaad abuurto way adag tahay inaad bedeshaa. Hadda waxaan leeyahay tusaale ahaan usernameka waxaan ka dhigi doonaa Yaxye Honesty ayaan ka dhigi doonaa magaceyga. Kadibna halkaani wuxuu ku leeyahay waa inaad buuxisaa waxaa loo yaqaano Gmail. Gmailkan hore ayaan u isticmaalnay, marka Gmailkani uma baahnin in mar kale isticmaalno. Waan u baahanahay inaan isticmaalo Gmailkan. Marka Gmailkani aan gashto, sidoo kale wuxuu kaga baahan yahay magacaaga koowaad, balse waad ka boodi kartaa haddii uusan ahayn required. Waxaad awood u leedahay inaad ka boodo waxyaabahan kale sida magaca koowaad, magacaaga u dambeeya, website-kaaga iyo waxyaabahaas kale inaad ka boodo. Balse midkaani waa iska qori doonaa oo waxaan iska dhigi doonaa tusaale ahaan magacayga koowaad waxaa loo yaqaanaa Yaxye ayaa loo yaqaanaa, magacayga ugu dambeeya waa Maxamuud ayaan leeyahay. Okay, marka qorto kan hadeerta uma baahni, waa optionals. Waa in aad website-kan linkiga soo qaadato, kadibna halkaan aad ku shubto. Midkaani waa midka ugu dambeeya. Wuxuu ku leeyahay password waa inaad abuurtaa, password weliba adag oo strong ah waa inaad abuurtaa. Haddii aad u baahan tahay in isagu password diyaarsan uu ku siiyo, waa inaad ku dhufataa qaybta qoran tahay generate. Markastaad ku dhufato generate, asaga ayaa isbedelaya oo mid gooni ah ayuu kuusoo tuuraya. Balse haddii aad tiraahdo midkaas aad qaadato, waa adag tahay qofku inuu fahmo. Marka waa inaad password adigu aad leedahay oo adag waa inaad abuurataa. Tusaale ahaan aniga passwordkan ayaan hadda qoranayaa, balse wuxuu leeyahay passwordkani ma ahan password strong ah, balse wuxuu ku leeyahay waa password medium ah oo dhexdhexaad ah. Sidiisa ayaan ku rabaa, maadaama aan hadda anigu aan u baahnayn password aad u adag, maxaa yeelay websiteki maadaama uusan ahayn website hawada ku jira, wax dhib ah oo security ah aan la kulmayo aysan jirin. Sidiisa ayaan iskaga xisanayaa. Kadib wuxuu ku leeyahay send user. Qodobkan wuxuu ku leeyahay waa in aad u dirtaa new userska, qofka cusub waa inaad dirtaa email ku saabsan akoonkiisa, waa inaad dirtaa. Markii intaas aad sameyso, qodobkan ugu dambeeya ee loo yaqaano roleka. Roleska WordPress oo ku yimaado waa shan. Shanta ugu caansan oo ku yimaado waa shantan. Midka ugu sarreeya waxaa loo yaqaanaa administrator ayaa loo yaqaanaa. Midka ku xiga waxaa loo yaqaanaa author ayaa loo yaqaanaa. Dhammaan macluumaad ku saabsan oo qeexan oo faahfaahsan waxaan ku sharxi doonaa cashirkan cashirka xiga. Haddii aan ku sharxi waayana, waxaan soo raacsiin doonaa videogani sawir kuu sahlaya in aad fahanto mid kasta, user kasta awoodda uu leeyahay. Hadeertaan qofkan userka ah ee loo yaqaano rolekan administrator ah, waxa kaliya aad siinaysaa qofka websiteka iska leh ayaa la sii karaa. Qofka userska ah, tusaale ahaan course gatay ama waxyaabo kale, haddii noqon lahayd waxaad ahay ganacsi ama haddii noqon lahayd dhar inuu kaa iibsado oo kalaa, qofka userska doorka uu qaadanayo waa door loo yaqaano subscriber waaye. Doorkaasi oo ah inuusan waxba ka bedeli karin qaybtan dashboardka ayaa siinaysaa. Marka waxaan hadda sii doonaa qofkan userska ah, waxaan sii doonaa wax loo yaqaano author ayaan sii doonaa si aan u tijaabino. Author ayaan iska sii doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa add new user ayaan dhihi doonaa. Qofkaasi userkiiskaasi email ayaa loo diri doonaa, kaas oo lagu ogeysiinayo in loo sameeyey User in loo sameeyey lagu ogeysiinayo. Hadda waxaa ujeedaa inuu ii abuuran yahay hal user, inuu ii abuuran yahay ayaa ujeedaa. Sidaasi ayaa loo abuuraa waxa loo yaqaano user, sidaas ayaa loo abuuraa. Waxaana muhiim ah roleka qofka aad siinayso in aad fahanto. Hadda waxaa ujeedaa in aan abuuranay waxa loo yaqaano user gooni ah. Userkii hore ee noo abuurnaa waxaa loo yaqaanaa Xirfad ayaa loo yaqaanaa. Magac mausan lahayn, emailkiisu wuxuu ahaa wptijaabo@gmail.com, rolekiisu waa administrator oo qofka ugu sarreeya. Userka labaad hadda aan abuurnay waxaad u jeedaa inuu yahay halkan kusoo qorayo magaciisa, sidoo kale magaciisa optionalka aan buuxin halkan kusoo qorayo, Gmailkiisuna inuu yahay midkaan yahay Yaxyo Honest, Gmailkiisuna sidaan u yahay, xeelaha roleskiisuna doorkiisuna uu yahay author oo qofka labaad ee ku xiga qofka administratorka qof ku xiga. Halkan waxaa arkaysaa post. Qofkan loo yaqaano Xirfad loo yaqaano waxa uu soo dhigay shan post soo dhigeen, waa shantii post ee websiteka nagu jirta, maxaa yeelay userka lagu abuur wuxuu ahay userkan, balse userka hadda aan abuuranay wax post ah oo soo geliyey ma jirto. Marka userkani si aan aragno awoodda uu leeyahay oo xadidan, si aan u aragno websiteka, waxaan samayn doonaa qaybtaani ayaan isku xiri doonaa. Markii halkaani aan usoo laabano si aan u tijaabino userkaasi awoodda iyo shaqada uu qaban karo, si aan u tijaabino, waxaan ku dhufan doonaa qaybta loo yaqaano WP admin. Waxaan ku dhufano marka uu halkaani oona keeno, waxaa arkaysaa si automatically ah inuu qaatay userkii ugu dambeeyey inuu qaatay. Haddaan u baahanahay in userkii hore ee ahay adminka ku galno, waa kana oo ku geli karnaa, balse waxaan u baahannahay inaan ku galno userkii ugu dambeeyey ee hadda aan tijaabinayno. Markaan ku dhufano, waxaan arki doonaa in userska magacan kusoo qornay inuu ahaa magacaan ahay, sidoo kale passwordkan kusoo qornay passwordkan inuu ahay. Markii aan dhahno login aan dhahno, waxaan arki doonaa awoodda uu leeyahay. Halkani waxaad ugu jeedaa in dhammaan waxyaabihii inta ku jiray in badankooda aysan meeshan aysan ku jirin. Kaliya qofkan waxa awood uu leeyahay waxa loo yaqaano inuu kusoo daro post, postiga kusoo daro inuu dileedo, in mediaha uu tegi karo, in yacni options fara badan oosan awood u lahayn inuu wax ka bedelo. Marka userska awoodda aad siinayso mar walba waa inaad ka taxadartaa. Sawirka aan kusoo dhigi doono video gadaashiisana waa inaad si fiican aad u fahantaa.